Saaka waxaa xafiiska nagu soo booqday, booqasho shaqo noogu yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihayaha ra-iisul wasaaraha, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga kala shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha tubta. Booqashadan waxay daba socotay shirkii ugu dambeeyey ee sanadka 2018-kii xafiiska ra-iisul wasaaraha guddiga ay kula qaateen guddiga fulinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, oo lagu soo bandhigay halbeegyada u yaala tubaha kala duwan ee wasaaradaha ay leeyihiin. Wasaaradda caafimaadka waxay ka mid tahay wasaaradaha bixiya howlaha serviceka. Waxay leedahay halbeegyo aada u badan oo muhiim u ah caafimaadka dadweynaha Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan. Ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo guddiga waxay go-aan ku gaareen in hadda wixii ka dambeeya 2019-ka howlaha tubta ay ahaan doonaan kaliya mid aanan lagu shirin xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ee mid walba loo tago wasaarad wasaarad ee lagala munaaqashoodo, la ogaado howlahooda meesha ay marayso, waxyaalaha u qabsoomay, waxyaalaha go-aanada badan uga xiran wasaaradaha gudaheeda, wasaaradaha golaha wasiirada ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ama wax ka baxsan wadanka. Wasaaradda caafimaadka halbeegyada ugu waaweyn ee laga rabo lagulana xisaabtami doono sanadka waxaa ka mid ah la wareegidii labadii isbitaal ee Banaadir ee Martiini oo howlahooda gabagaba yihiin, in la gudbiyo sharcigii lagu abuurayay hay-adda qaran ee ilaalisa daawada, in hay-adda caafimaad ee guud ee NIH-ka hadalka qalaad loo yaqaano in la abuuro, in laga shaqaysiiyo lana dayactiro bangiga dhiigga, iyo in shaybaarkii dhexe ee qaranka in la qalabkiisa iyo howlihiisa la dhameeyo. Saad arkaysaan, waa halbeegyo aada muhiim u ah, wax badan ka bedeli doona caafimaadka ummadeenna. In sidoo kale waxaa halbeeg ah oo iyadana howshiisa ay socotaa in golihii mihnadlayaasha caafimaadka sharcigiisa oo ay ansixiyeen golaha shacabka, haddana la yaala aqalka sare, in sida uga dhaqsaha badanna marka la ansixiyo loo howlgeliyo. Waa halbeegyo muhiim ah oo wasaaradda hawsheeda iyo dhumucdeeda isugu geysay, kala shaqeeyaan departmentayaal badan iyo la taliyayaal badan. Waxaan rajaynaynaa howlahaas 2019-ka, 2019-ka, in si qurux badan ay u bilaabatay, in ay sida ugu horeysa mid walba waqtigii loo asteeyey in gudihiisa lagu sameeyo, lagu soo gabagabeeyo, insha Allahu tacaala.